Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabi, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii bulshada iyo dalkeenii. Waxaanu rabnaa inaan falanqeyno oo bal aynu isweydiino ra-iisul wasaaraha khudbadiisii uu ka jeediyey magaalada Laasacaano ee uu Danina ku dhaliilay, Axmed Madoobena uu dhahay maba aqoonsaniba, madaxweyne uma aqoonsani, iyo midda qodobka labaad oo ah maantay oo uu warqad kale soo saaray isla ra-iisul wasaarihii oo uu leeyahay Axmed Madoobe waxaan rabaa inuu kasoo qayb galo doorashada dalka. Marka labada arrimood balse isu qabanayso iyo meesha layska qabadsiin karo iyo dowladdanu inayba iska warhaynin baaynu isweydiineynaa iyo qaladka ku jira. Aqoon-yahan baa iigu jira, nin siyaasadda falanqeeya, weriye ah, xaaladaha la socda. Bal isagaynu su-aalahaas weydiineynaa. Marka soo dhawaada barnaamijka, like-tii share-ka noo saara insha Allahu tacaala. Jogjog meeshaa joog, soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa bulshadaada iyo dadkaaga aad maaragtay markasta u jeceshahay inaad ideyadaada la wadaagto. Waana kuga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkayga. Soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay, Nadiifo. Waa dhowahay, adiga iyo Soomaalidana waa idin salaamaya meel walba ay joogaan, kuwana dhegeysanaya saacadan iyo kuwana dhegeysan doonaba, aad baa idin salaamaya insha Allah.
Maasha Allah, annagana waa ku salaamaynaa. Soo dhawow. Su-aalaheena hore u gelaynaa. Marka waa la socotay in dowladdii oo dhan ay magaalada Laasacaano isugu tagtay maanta. Xataa waxaan arkayay hadeertaas la iisoo diray madaxweyne ku-xigeenkii Laasacaano oo wax yaroo soo qoray calaacala oo gabay ahaana. Marka waad ogeyd Laasacaana la isugu tegey, meeshaas bay dowladdii ay tageen. Waxaa ka khudbeeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay qasab tahay in qof kastoo Soomaaliya inay qasab ku tahay inuu horta meeshaan aqoonsigeeda iyo maaragtay inuu wax la qabto u aqbalo, qasab bayba ku tuudha. Waa kow. Midda labaad wuxuu yidhi waxaa nasiib darraa in Qorqorna joogo, Danina maqan yahay. Midda saddexaad wuxuu yidhi ninka Axmed Madooba anigu umaba aqoonsaniba dowladnimo. Su-aashayda koowaad taas waaye, bal ku soco, maxaa kaaga baxay?
Nadiifo, horta nasiib daro waxaa ah qofaan meel mudnayn haddii la istaajiyo, wax badan ayaa runtii meesha ka imaan karo. Qofka haddii uu yahay dowlad ku nool ama sharci ku nool hadduu yahayna, wax badanuu heeriyaa, meel fogna wax ku arkaa. Laakiin marna waxaa aragnaa in oo istolaysi waa tolnimo. Waxa hadda oo ra-iisul wasaaraha oo meel istaagay oo fagaaro ah, markuu fagaaro u istaago yidhaahdo wasiir wasaaraan ahay, markuu yidhaahdo wuxuu matelayaa dhammaan geyga Soomaaliyeed inta ku hadasho af Soomaaliga oo geyga Soomaaliyeed ama xukuumadda inta gaarsiisan tahay ayuu xukunkiisa al rabaa inuu gaaro. Laakiin inuu yidhaahdo Soomaali dhan inuu kusoo husho laba qof oo yidhaahdo ama saddex qof oo aan u fahmi karno habiyaha fadhiyo daaroodkiya maqan. Marka taa waxaan leenahay aniga agteyda ama aragtideyda, aniga agteyda nuxurka ma laha, waayo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor Soomaali baa ka badan, 1000 jeer Soomaali baa ka badan. Marka inuu soo qaato oo yidhaahdo ninkaas waa fadhiya, ninkaasna waa maqan yahay, ninkaas kalena dowladba uma aqaano, aniga hadalkaasi waxaan u arkaa haddee wiil aasiye waa la arkaya. Marka meelna waa aasiyey, meelna waxa waaye tolaysi bay taagan tahay, arran dowladnimo kamuusan hadlin. Marka oo aniga aan leeyahay ama khudbadiisa hal shay markaan kasoo qaato uu leeyahay midnimaan u taaganahay, midnimada oo Axmed Madoobe oo waddadii adiga soo martay oo maanta aad taagan tahay, Ilaahay ku sokow ninka kusoo marsiiye ah, adiga afligaadaynayso, Soomaali kale aad ka midaynayso, oo Axmedkaaga maa wadatid oo Soomaalida kalena maa raalisid.
Marka ninkii soo saaray isagaba oo na baray inuu dhaho madaxweyne uma aqoonsani, ka waran?
Beri meesha Berina waxaan arki doonaa asagoo oo Dhulbahante haddana oo aflagaadayna, waayo Soomaalidu waxay tidahdaa, Nadiifo, markaan runta kuu sheego, hadal haddii lagu yiraahdo oo saas dheh, saas dheh, saas dheh, haddii lagu soo meeriyo, runtii markii wixii dheh dheh lagu dheh kaa dhamaadaan, waxaad dhehayso malahan. Marka waxay imaanaysaa in adi is aysid ama in qof kale maqan aad haysid. Marka hadalka hadal loo soo sheegu ahaa, waana dhahay. Marka nin la wato waaye, nin la wato waaye. Marka aniga hadda xukuumad meel tagtay uma arkee, waxaan u arkaa company oo dalxiis aaday. Ila meesha meel dowlad aaday ma arko. Waana sababaynaya, waxaan u sababaynayaa, dowlad markii lagu leeyahay ma aha famil. Dowlad waa dad wax isku darsaday, sharci la mideeyey, awood la mideeyey, maskax la mideeyey, waxqabad la mideeyey, duulaan la rabo in meel lagu qaado oo la rabo xooga meel laisugu geeyo oo la mideeyo. Laakiin in koox oo dhaqaalaha meel ka soo galay aanan ogeyn, ama dowlado kale shisheeyey dhaqaale laga soo qaaday oo NGO la rabo shirkaas ama waxa kasoo ba ama waxba yaasan kasoo bixin la rabo, laakiin meesha in laisugu tago oo lacag la kala goosto waaye. Laakiin haddii la xanuunsan lahaa, war lacagta meesha laga bixinayo iyo wax kasoo galayo hala fiiriyo oo la hisaabin lahaa, wax kaasoo galaya iyo wax kaa baxayo, wax badan baa la heerin lahaa. Marka waxaad arkaysaa in oo meesha la tegay oo Hawiye oo wato, runtii TikToktar Hawiye waa baxeen, kii waalina oo Hawiye hataa waa tegey, laakiin dadkii miirka qabo ee Soomaalinimada jeclaa ama Soomaali meeshaan maanta ay joogto dadkii soo gaarsiiya hataa meesha ma joogeen. Marka aniga ma arko caasi haddii la hisaabina kan ugu horeeyo waa Hamse, waayo wuxuu leeyahay midnima raadina, midnimaduu raadina. Ilaahay ka sokow, Dani iyo Axmed Madooba meesha maanta uu taagan yahay.
Shalay isaga waa ninkii dhahayay, maxay meesha u leeyahay qasab bay qof kasta ku tahay. Shalay isagu wuxuu lahaa qaylada iyo calaacalka iyo cabaadka iyo tolla ida hala joojiyo. Maanta maxaa ka keenaa isleedaha marka inuu hadalkaa ku hadla?
Hadde waa fiiri, intii shalay guusha oo Dhulbahante ka maqneedee maanta taagan tahay, intii shalay ku faraxsaneeda Dhulbahante in la garaaco, isbitaalada lagu garaaco, war iska daaye, xabad kaniini waa loo geen waaye. War intii shalay ku faraxsaneeda ayaa maanta meesha taagan. Marka aniga hadda uma arko nidaam oo soo jireen ahna ma ahayn. Dhulbahante iduu wax la walaaqanayay ama maalintii Dhulbahante ifkan Ilaahay ku abuuray ama magacooda Ilaahay ogolaaday in loogu yeero oo Ilaahay raallo ka noqday, Hawiye wax ma loosan walaaqan jirin. Laakiin maanta Hawiye inuu wax la walaaqduu bilaabay. Id allaale idii shalay wax la walaaqanayay ama abtii aysan ahaayeen ama heerka maanta uu joogo Ilaahay soo gaarsiiyey, kusugu ay soo gaarsiiyey, maanta in halaha kooban oo leel kasta uu kasoo qaato oo Hawiye uu la aado oo aadan deegaana la ahayn, baarlamaankana ay ku darsadaan oo Hawiye ku darsadaan, Faqashiiniga ay kusoo darsadaan, inkastoo Faqashiiniga iyo Dhulbaanta ay isdhaleen, laakiin waxa waaye haddii la yidhaahdo tilaabo hala saaro, tilaabada Faqashiiniga Hawiye ay u badan tahay. Marka Hawiye ay kusoo darsadeen. Marka aniga uma arko meeshaasay fadeexad uma ka imaan doonto.
Okay, halkaas
laga lahaana waxay aheeday in oo macnaha alqalad lagu abuuro, Dani lagala dagaalamo. Sababta tahay, fiiri, Somalilandaad luminaysaa, Daniyaad luminaysaa.
Okay, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Ma isdhihi karaa carqaladii ay rabeen inay ku abuureen waa ku abuureen? Sababta waxaan aragnay maantay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo qoraal soo qoray, isla markiiba waxaa usoo jawaabay ninkii Faqashiniga ahaa baa usoo jawaabay. Marka oo isaguna yiri dee ninkii aan rabin oo ninkii waxaas dhibsanaya miya, ha iska tago miya, wax saasuu soo qoray, hadda ma xasuusto isagaa, laakiin usoo jawaabay. Marka ma isleedahay maxaase keenaya in madaxweyne ku-xigeenkiina uu qoraal soo qoro, ninkii kalena uu usoo jawaabo? Halkaas ma isleedahay durbaba waxay rabeen bay kusoo abuureen ku muuqataa?
Horta meesha markaan kuu sheego, aniga waan ku dhahay company waaye. Hataa dowlad lama dhihi karo, hataa kambaniyaha sharci ay leeyihiin. Waxaa la rabaa, fiiri, xukuumadda afhayeen ay leedahay, madaxweyne ku-xigeenka afhayeen uu leeyahay. Waxaa la rabaa qofka hadalkan ma ku habboon yahay, sharciga ma u ogol yahay, muxuusan sharciga u ogoleen uu sameeyey.
Waxaa la rabaa in maxkamadda hadal laisla tago. Hal hadal oo gef ah qofka hadduu hadlo, waa og tahay dadkaan islaamka ahayn oo gaalada ah, hadal gef markay hadlaan markii lagu kaca way is asilaan, banaankay maraan. Laakiin annaga dhaqaalan ku bixinaa markaas laabisi ay tagnaaba. Marka meesha maamul ma jiro, is ixtiraam male. Waxaana lagu been sheegaa, runta markaan kuu sheego, inaan annaga islaam nahay afkaan ka sheegna, laakiin qulubteena islaamnimo kuma jirto, inaan ku dhaqanno sharciga islaamkana kuma jiro.
Marka waxaad leedahay munaafiqnimo.
Sababtoo annaga hadda dibaddaan joognaa, fiiri, munaafiq kan ugu weyn waay. Waayo fiiri, dibaddaan joognaa, Nadiifo, baabuurkaadaad wadataa, waad soo shaqaysanaysaa, waa imaanaysaa, xafiis dowladdaad tagaysaa, dantaada soo dhamaysana. Khamar intaa maanta ma ku heli kartaa? Kuma heli karto. Laakiin meeshan maxaad aaga heshay? Waxaad aaga heshay diin ugumaadan helin, waxaad aaga heshay sharciga ka jira ayaa hagaayo wax walba. Adina xaquuqdaadu ku siinaya, qofka kalena xaquuqdiisu siinaya. Haddii sharcigaas adna ilaalin waysid oo adiga ma helaysid. Haddii dowladana ilaalin wayso, adiga wanaagaaga ma helayso. Marka dowladda wanaageeda iyo adiga wanaagaaga waxaa ku jiro in sharciga la wada ilaashado. Marka meel aan sharci la wada ilaashanayn, 24-ka saac saasaa laisugu degan yahay.
Okay, marka taas waan garanay, Laasacaano iyo khudbadeedii. Isla maantay dowladdu warqad bay soo saartay. Qodobkii labaad, warqad bay soo saartay ay leedahay waxaan ugu yeerayaa midowga waxaas kuwii midoobayay sabanta bixinta, shir baan ugu yeerayaa, shirkuna waa shir furan. Ninkii uu lahaa isla warqadaasna waxaa soo saaray ra-iisul wasaaraha. Ninkii uu lahaa shalay, hadda shalay bay ahayd, maantana wuu soo saaray warqadda. Waxba uma dhexeeyaan, xataa maalin uma dhexeyso, ayuu haddana leeyahay kasoo qayb galo. Marka muxuu ugala jeedaa? Ma shalay wuxuu noo sheegay inuu madaxweyne u aqoonsanayn, maantana wuxuu ugu yeerayaa shirka inuu kasoo qayb galo. Maxaa kuu muuqda? Maxaa halkaa ku jira baad is leedahay?
Horta ma soo saari karaa waay sharciyan, ma soo saari karaa waay. Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa iyo xafiiska maamul goboleedyada kee baa sareeyo markaa? Macnaha feri, madaxweynaha dadka soo saara, baarlamaanka soo saara, yaa soo husha? Adiga ra-iisul wasaaraha yaa kusoo hushay ama kusoo magacaabay, yaa ku ansixiyey? Feri, maba soo saari karaba macnaha haddii la yidhaha sababta tahay ninkan waa fulin waaye, golo fulin waaye, waa golo fulin waaye. Xukuumadda asaga uu ka tirsan yahay waxba lagama qabanayo oo asaga waxqabadkaaga saan ee lama laha. Meesha laisku haysto waa dastuur, meesha laisku haysto waa gaariga ninkii wado waaye, ninka dareewalka lala hadla. Adig kirishbooyaa tahay, waxaad mas-uul ka tahay rakaabka gadaal saaran, ilbaab u furmay, dadka si fiican u fadhiyaan, adiga meeshaa lagaa rabaa. Laakiin gaariga ninka wadaa lala hadlaa. Xasan Sheekhaa la leeyahay, aa la amraya inuu joojiyo waxa uu wado. Waxaa lala hadlaya Xasan Sheekh.
Marka Xasan maxay tahay sababta isaga warqadda ugu soo dhiibo, isaga usoo saari waaye marka?
Xasan wuxuu rabaa Soomaali inuu tuso Daarood dhexdiisii inuu u wareejiyu rabaa 3da bilood ama sanadka cusub. Wuxuu rabaa ayaarta hadda Habiyi waa ka baxday, waayo kambaniga Muqdisho joogay Laascaanooda la keenay. Laascaanooda waxaad arkaysaa habaro la burbuursanayo oo guryaha laga saarayo.
Okay, marka ma u soconaysaa madaxweynaha? Ilaa isagay ahayd ninkii laga sugaayey inuu warqadan soo saaro, shirkana uu ogolaado, arrintana dhulka dhigo. In marka hadda uu ra-iisul wasaaraha adeegsado, isaguna uu bakin galo, ma kula tahay inay shirki la rabay uu ku dhacayo? Maxayse tafaraaruqo keeni kartaa?
Carabta waxay tidahdaa ati laa taati, macnaheeda ay tahay sii hana siine. Marka Xasan ma rabo inuu oo wax soo baxo, ma rabo. Haddana ma rabo in oo wada hadal la'aan meesha ahaato, ma rabo. Marka wuxuu rabaa in arrinkan oo Daarood u dhiibo oo ninka hogaamina oo Daarood ahaado. Hadduu fashil inuu fashil imaanayna wuu og yahayo, oo rabo inuu hadhowdii u yidhaahdo xukuumaddii Xamse ayaa fashilisay, eedda inuu asaga u saaro, asaga uu banaanka ka ahaado.
Marka saas ma Ma u suuroobi kartaa marka isagu eedda ma ka carari kartaa?
Marka halna kama imaan karo.
Because haddii hadda shirkaanu fashilmo oo nimankaanu ile madaxweynehii la hadleen, madaxweynihii Nimaan ahayn baana warqadii soo saaray shalayna, nin ay dhaheen madaxweyne ma ahana wuu ku jiraa. Arrimahaas marka ma keeni kartaa Xasan inay guul siiso mise guuldaradiisay soo dedejinaysaa? Maxay kula muuqataa? Iyo in labada qolo guul siinaysaa?
Waxa waaye umul oo macnaha ii sheeg, umul oo qoslayso waaye, ilan xanuuna u dambeeya ama foolay saaran tahay, laba waday u dhexaysa, nolol iyo geeri. Marka Xasan meeshuu madaxa ka garaacayay waxba uguma jiraan. Asagana arrimihiisuna way soo degdegaysaa, Xamsaha naftiisana tiisna way soo degdegaysaa. Maanta annaga aan kula hadlaayo, runtii Axmed Madoobe Xamse uma baahana, laakiin Xamse ayaa Axmed Madoobe u baahan, waayo Xasan Xamse danbuu ku wataa. 3 sano iyo bar ama 4 sano hal qodob oo xukuumaddan oo Xamse ka hor imaaday oo diiday oo Soomaali u dan eh lama hayo. Hal shay oo Xamse maanta intuu soo fagaaro soo istaago oo dhihi karo kelmadaas ama shaygaasaan qabsaday oo dhihi karana ma laha. Xasanaaba wax uu qabsaday uusan lahaynba. Meesha maanta oo Xasan uu ka hadlayo, shalay wadankii ma joogin, maanta wadanka meeshuu joogay Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay, dadka dariskana way ogyihiin. Marka aniga ma arko warqadaasay inay guul noqon doontona uma arkaayo, sababto ay tahay waagii hore warqadan warqad baa ka horeysay oo golihii Sheekh Shariif iyo oo Shariif Xasan iyo lala hadlaayay, wadahadale lala hadlaayay, Hamse maa soo saarin, Xasanaa soo saaray. Wadahadale lala galay, wax ka soo baxayna male. Haddana isla tii waaye warqadda. Fiiri, su-aasha waxaa waaye warqad furan uu ku dhahay yaa wuxuu diyaarsaday dad manhiisiyaal ah inuu meesha keeno, war inuusan xukuumad ahayn.
Okay, marka waa garanay. Ma kuu muuqataa marka, gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka, last questionkayga, ma kuu muuqataa in shirkii ay sugayeen uu meesha madaxweynaha ka sugayeen uu saa ku fashilmay? Qolooyinkan marka midoobay ee berdhawey Nairobi ku shiraya, midoobayay ee Kismaayo ku shirayay, inay hadda iyagu meeshii ay rabaan shirki la aadi karaan oo sidaas laba dowladood ay kusoo bixi karto, mise waxaad is leedahay mar hadduu warqad soo saaray wax dhan waa ba'een? Maxaad u malaynaysaa?
Waxa waaye horta meesha laba isu gaban waaye, laba oo kala macnaha kala fikir duwan waaye, ama ninba ajantuu wataa, ninba A e B uu wataa. Nin kasta marka eeda markuu inta keenayo bda waa u haystaa, Xasanna waa sidoo kale. Aniga hadda arrimaha hoose aan haayo ama saan u daraaseeyey waddankii, horta waxaa diyaar loo yahay ama guddiga Garoobe meelaha beryahanba fadhiyeen qaabkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada in la bilaabo. Waraysi Axmed Madoobe daraad bixiyeyna waa maqlaayey oo siduu u hadlayo waa maqlaayey. Saciidanina asagana waa uu hadlay, waanu maqlaayay. Marka waxay dad nimankan waxay ka howlan yihiin Xasan ama ha fadhiisto ama ha taagnaado ama shir ha sheego ama yuusan sheegin. Saciidani iyo Axmed Madoobe, aniga waxaan markhaati u ahay ama goobjoog ah u ahaa qaabkay ula dagaalameen, ii sheeg, Maxamed Farmaajo. Laakiin hadda maanta la taagan yahay, shaki iguma jiro in oo macnaha Xasan oo ku guulaysan doono, shaki iguma jiro, mana guulaysan doono. Sababtay tahay waana sababaynaya, ina adeerkiisa baa u diiday meeshan inuu qalad ku joogo u diiday, ina adeerkiisa bireeyey. Marka asagana kursigan Ilaahay ka sokow dadka keene waaye, waa dareensan yahay labadan qof miisaankooda. Marka eyga markuu qayliya naftiisu u qayliya. Marka Xasan waa ey, wax ma dhamo, qaylidu maanta qaylinayo naftiisu u qaylina, laakiin dan Soomaali Xasan meesha uu kuma hayo. Haddii Xasan dan Soomaali uu hayn lahaa, Soomaaliya u qaylin lahayd oo Dani iyo dadkan waa laga difaaci lahaa. Laakiin Soomaalidiya Dani iyo Axmed Madoobe ku dhegan ay leeyihiin shalay idinkaa noo keenee, maanta naga qabsada. Marka nimankan hooshooda ay wataan oo xildhibaanadooda qaabkii loo soo xuli lahaa guddigooda Garoobu ku shirsan yahay. Xasanna asagana wixiisu walaaqanayay waa tuu walaaqday oo gobolka Banaadir Ayaa jaa uu soo saartay 380 miya maqan xildhibaanuu soo saartay. Marka 380 xildhibaano, 16 degmo oo Xamar ah. Marka degmooyinka kale oo wadanka meeqay kusoo bixi doonaan? Baarlamaanka meequ noqon doonaa? Ma kii Turkiga oo kale 600 maa laga rabaa? Marka ma aqaano, mise 500.
Marka waxaad leedahay arrintaa wax ka soconaya male, sheekaduna way banjartay.
Ma soconayso oo Xasan wuxuu rabaa aga wareeji uu rabaa. Ayagana waxay leeyihiin Xasan ha aga wareejiyo, laakiin wax walba waxay soo caddaan doonaan 3dan bilood ay soo socoto oo ayaa wax walba caddaan doonaan. Laakiin maalintii la gaaro May, Soomaali saan ma ahaanayso. Aniga waxaan xasuusanahay Xasan inuu Xamar ama waa la qabsan doonaa ama dagaalkii laga soo qaado gobolooyinka Xamara laisla tagi doonaa.
Maantadan ayba meel qabsadeen oo cod soo dhigeen oo nahayaan rabaa barnaamij kaleeto inaan gelino. Marka waxaad leedahay qoladaanuna go-aankoodii bay qaadan doonaan oo iyagu hawshooda dhinac ka wadan doonaan. Ninkan Xasanana sheekadiisa halkaasay ku banjartay, warqadaana waxba kama jiraan, waa halkaasaad fariisiisa soo.
Warqadan waxba kama jiraanaan ku dhahay, waayo horta fiiri Nadiifo, Soomaali horta ma isweydiisay? Fiiri, adiga aqli ma leedahay? Maskaxdaada ma shaqaysaa? Wadani ma tahay? Caalamka ma la socotaa? Dowladaha dariska ma la socotaa? Shirkan goormuu ahaa? Fiiri, fiiri, shirkan wuxuu ahaa Xasan oo xafiiska uusan joogin, 6 bilood ma joogin shirkan markii laga dhawaaqay. Xasan asagaa dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariifka, Sheekh Shariif iga akhyaareeya, ninka ii sheeg Dani haliga akhyaareeyo. Asagaa teleefonkii qaban waaye. Shirkan Garoowe goormuu ahaa ay ku dhawaaqaysay mar kasta? Fiiri, aan heshiino, war waxan aan ku wada hadalno, war waxa weli shirka Garoowe waa taagan yahay. Mar intuu ogolaado aaga baxay, weli shirka kii leewaay, kii leewaay. Marka wixii daaca reerkaa ku jiro, Xasan Soomaali inuu ku leexdo, Soomaaliya ku midoobayso. Markii xaqiiqan ku sheego, Xasan intuu joogo Soomaalina isugu imaata lagama yaabo, laakiin Xasan inuu leedo Soomaaliya midoobayso. Soomaalina waxaa midayn kara keli ah in la helo garsoor oo caalami ah oo noo kala garqaada, sharciga la ilaaliyo, ama diiniyan ha ahaado ama kan daa-uska lagu heshiiye ha ahaado, laakiin sharciga in la ilaaliyo, ninka madaxda ah sharciga ilaaliyo, ninka masaakiinka ah sharciga ilaaliyo, wadanka sharciga in lagu ilaashadaa. Haddii wadanka sharci laga ilaashan waayo, inta dambaysa beri waa la qaadana. Maanta waxaa maqlayay Cabdiraxmaan Ero inuu tagay Talaabiib, meel kasii dheer uu aadi doonaa haddii Xasan uusan kursiga ka degin. Shalay meeshii taagneed maanta ma taagna. Xasan hadduu isdaba qaban waayo, meesha maanta laga raadina meel ka fogaa beri laga sii raadina.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo timekaaga iyo sida aad barnaamijka u sharaxday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Adna sidoo kale, adigii Soomaalida waa idin meclanayna, Ilaahay ka shukr.
Ilaahay oo aad iyo aad waan ku salaamayna. Kaas wuxuu ahaa Jugjug Meeshaa Joog oo su-aalahaas aan weydiinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo maaragtay barnaamijka su-aalaha aan weydiinaynay ka qayb qaatay. Idinka marka waxaan ka codsanaynaa sidaad u aragtaan dhanka commentiga kusoo qora wixii idinka baxay iyo waxaad ku daraysaan. Barnaamijkana meel gaarsiiya, shareka iyo liketa. Wixii kaloo kusoo kordha waxa weeye gadaal baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah, idinla wadaagaynaa. Halkaas ayuu barnaamijkeenii kusoo gabagabeyneynaa. Waa idin salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifa Qaran iyo walaalkay aqoonyahan Jugjug Meeshaa Joog iyo jikadii wax walba hays oo maanta aan kusoo qaadanay laba su-aalood: khudbadii ninka la yiraahdo Xamse iyo warqadii uu maanta soo saaray. Marka adigana fikradaada waa muhiim. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.